Barbaryac kale oo dhinaca dowladnimada, madax banaanida iyo wadajirka dalka Soomaaliya ayaa ka socda magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kadib markii saacadihii ugu dambeeyey ee ilaa iyo maalintii Isniinta ahayd ee shalay ay kulamo kala gooni ay u socdeen wadamada reer galbeedka iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Tani waxay keenaysaa shaki aada u weyn oo ku aadan sida wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay usii noqon karto mid sii socota, iyadoo sidoo kalena ay u muuqato in wadamada reer galbeedku mar kale ay muujinayaan sida aysan daacad uga ahayn in Soomaalida la isku hayo. Marka horeysa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan kulamada ka soconaya magaalada Nairobi iyo xarunta dalka Kenya, halkaasoo sida muuqata madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu go'aansaday inuu si toosa ula macaamulo dalalka reer galbeedka, bedelkana iyagu ay u muuqdaan inay sidaas oo kale ciyaarayaan. Casho, kulamo iyo sidoo kale wax loogu yeedhay arrimo qarsoodiya oo aan loo kala kicin iyo kuwa saxaafadda lala wadaagay inta waxay ka soconayaan magaalada Nairobi. Kulamadii ugu dambeeyey ee dhex maraya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo qaar ka mid a ayaa layidhi hogaamiyaasha dalalka reer galbeedka u jooga dalka Soomaaliya waxa ay turjumaad hor leh ay ka bixinayaan dalalka caalamku sidaysan u rabin Soomaaliya inay noqoto wadan gebi ahaanba isku tiirsanaada. Balse marka horeysa inuu helo xogaha laga helayo waxaa laga wada hadlay dhinaca jantaha maamulka Puntland. Waxaa la sheegay inuu cad yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo arrimo shaqo iyo kuwo qoys labadaba u joogay maalmihii u dambeeyey magaalada Nairobi ayaa diiradda saaraya in uu indhaha caalamka kusoo jiido Puntland, islamarkaana waxa uu doonaya inuu ku socdo waxaa loogu yeedhay go-aan ay goorsii horeysay ay gaadheen dhinacyadu, kaasoo hoosta lagaga xariiqay in Puntland ay qaadi doonto waxa loogu yeedhay isku tashi toos ah iyo isla macaamil aan cidnaba loo sii marin, si gaar ahaan magaalada Muqdisho oo lala yeelanayo waxaa lagu tilmaamo daneeyayaasha iyo deeqbixiyaasha dalalka reer galbeedka ee Soomaaliya caawiya. Waa xaqiiq Soomaaliya inay kuwan caawiyaan islamarkaana ay dhaqaale aada u xoogan bixiyaan, dowladdana inta badan ay kaabaan dhaqaalaheeda, sidoo kalena ay barnaamijyo dhowra oo kala geystaan. Hase yeeshee xaqiiq maaha kuwani in ay go-aami karaan masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, laakiinse Soomaalidu danaheeda waxay ahayd iyadu inay ka tashato. Taa intayna usoo noqon, xoguhu waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu dhinacyadan kala hadlay arrimo dhowra oo isugu jira ayaa layidhi kuwa taabagala iyo kuwo gebi ahaanba la sheegay inuu hadal ka taagan yahay. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay intii uu la kulansanaa safiirka dalka Maraykanka in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu la kulmay loolan ku aadan in Maraykanku uu door bidayo in arrimaha qaarkood aan la siyaasadeen, sidaa daraaddeedna ay u baahan tahay Puntland in ay wada hadal ugu yaraan ay furto. Inkasta oo la sheegay ilaa xad inaan la kasaynin halka ay dowladda Maraykanku ka taagan tahay mowqifka ku aadan arrimo uu goorsii horeysay isiisiiyey safiirka cusub ee Maraykanka, oo aynu ku ogaanay barnaamijkeena Warwareyn oo aynu 6 toddobaad ka hor ku diyaarinay in Richard H Riley uu sheegay goorsii horeysay inuu door bidayo inuu madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Puntland uu isku soo riixriixo islamarkaana isku celceliyo. Waxaa la xaqiijiyey in Puntland weli ay ku xidhayso shuruudo aad adag, kuwaasoo la aaminsan yahay inaan Xasan Sheekh Maxamuudna kasoo degaynin. Puntland waxay sheegtay inaysan gebi ahaanba wada hadal aysan la furi doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo inta ay kusoo noqonayso dastuurkii ku-meelgaarka ee lagu heshiiyey. Kulamadu waxay ku bilowdeen iyala kuwa gaargaara, waxayna ku dhammaadeen casho. Markii dambena Puntland State House-ka barta ay ku leedahay Facebook ayaa lagu qoray in madaxweynaha dowladda Puntland baa la yidhi mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan casho ah la yeeshay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Ambassador Richard H Riley iyo mas-uuliyiin ka tirsan safaarad. Munaasabadda waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, xubno kamid ah golaha xukuumadda dowladda Puntland, la taliyaal madaxweyne, saraakiil ka tirsan laamaha amniga Puntland iyo wakiilka Puntland ee Kenya ayaa lagu yiri warka qoraalka. Taasi waxay ka turjumaysaa in kulamadu ilaa iyo xad markay casho gaadheen ay muujinayeen in ay dhinacyadu lahaayeen kulamo qoto dheer, taasoo sidoo kalena la arkayay iyadoo dhinacyadu ay si weyn isu dhageysanayaan, gaar ahaan intii hadallada ay socdeen. Inkastoo aan la kasaynin in Puntland ay gebi ahaanba ay ku soconayso weli siyaasadeedii kuna taagan tahay, haddana waxaa kaliya la fahmay ayaa iska caddayd, taasoo ah in Maraykanka iyo Puntland ay doonayaan inay toos wada hadlaan. Inkastoo dowladda Puntland barnaamijihii ugu dambeeyay oo dhan ay sheeganayso dhankeeda inay diyaar u tahay inay dagaal la gasho ururka ISI ee sida weyn ugu sii xoogeysanaya buraleyda gobolka Bari, waxay wararka qaarkood ay dhowaanahan oo dhan tibaaxayeen in dhanka kale ay Puntland ay diyaarisay qorshayaal dhowra oo ay doonayso inay kula macaamisho xubnaha Maraykanka. Waxaana ka mid ah baa layidhi qorshayaashaasi in si toosa Puntland wax allaale wixii ay u baahneed ee taageero ah loo siiyo, iyadoo oo aan gebi ahaanba lasoo maraynin magaalada Muqdisho.
Weli ma cadda in dowladda Maraykanku ay ka tallaabsan doonto tubteedii ku aadaneyd inay Soomaaliya toos ula shaqeyso, laakiin mararka qaarkood Maraykanka wuxuu yaqaanaa dhaqan aada u fool xun oo uu Soomaalida kula dhaqmay dhowr jeer oo loo yaqaano dual track, kaasoo macnaheedu uu yahay in qolo walba sideeda loo xushmeeyo, loona taageero, loona ititibiyo oo dhaqaalo loo siiyo. Weli wararkaas ma cadda, laakiin dhowr arrimood oo kale ayaa soo baxay, waxaana ka mid ah in Puntland gebi ahaanba aysan hadeerta doonaynin in lagu soo hadal qaado Muqdisho islamarkaana wax loo soo mariyo, waayo waxay sheegeen in xukuumadda magaalada Muqdisho ka jirta ay tahay mid aan la aamini karaynin maadaama ay ka tallaabsatay dastuurkii. Taasi marka halkaa la dhigo, waxaa kale oo Puntland madaxweynaheeda Saciid Cabdilaahi Deni uu la kulmay safiiro kale oo dhowra. Dalalka Sweden, Denmark iyo sidoo kale Norway ayaa kamid ah kuwa lala hadlay, waxaana la sheegay in dhammaantood lasla soo hadal qaaday arrimaha ku aadan Puntland iyo iyagu si ay wada shaqey lahaayeen. Dalalka reer galbeedku inay kulamo noocan oo kale ay qaataan waxay u egtahay gebi ahaanba baa layidhi mid muujinaysa haliso waaweyn oo dalka Soomaaliya kusoo jiijiira, oo ay ka mid tahay in laga yaabo siyaasadii kala irdhaynta ee Soomaalida ee kala hayntoodu in halkeedii laga sii wadayo. Haddaba mar kasta ma aha in lagu eedeeyo dhibaatooyinka jira dadyow shishe ee wax badan ayaa Soomaalida dhexdeeda ka khaldan, si gaar ahaan dadka awoodda iyo mas-uuliyadda u haya, kuwaasoo iyaguna diiday inay heshiiyaan dadkan inay heshiisiiyaan. Marka sidaas la leeyahay, waxaa laga wadaa nin ka mid ah diblomaasiyiinta la kulmay dalalka reer galbeedka ee kuwana ka midka yihiin, kana mid a dadkii maalmihii ugu dambeeyey oo dhoon joogay magaalada Nairobi, ayaa u sheegay barnaamijka Warawareyn in marka uu dhageysto islamarkaana uu la fadhiisto hogaamiyaasha Soomaalida ah ee ka yimaada dowladda federaalka iyo Puntland, iyo marka uu sidoo kale ka qayb galo wadahadalada ay ka mid yihiin kuwa dalalka reer galbeedka, wuxuuba yidhi marka qaarkood waxay dhahaysaa war armaa shisheeyuhu Soomaalida uga lex jeclo badan yahay kuwan Soomaalida sheeganaya. Hase yeeshee lama odhan karo sidaasi, balse waxaa la odhan karaa in uu ku muujinayay halka ay arrintani taagan tahay, meesha xumaanta ee ay ka taagan tahay arrintaasi, taasoo ka dhigan marba marka ka dambaysa in qaar ka mid a mas-uuliyiintu ay haddeer sii nacayaan ayaa la yidhi mas-uuliyadooda kana sii fogaanayaan ummadda Soomaaliyeed waxay rabtay. Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu dhowaan sheegay in gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya aan loo haka doonin loona jooji doonin. Dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe ee Soomaaliyana dhowr jeer ayuu ku nuxnuxsaday in gebi ahaanba aan cidnaba loo jooji doonin lana sii wadi doono hayaanka iyo halganka uu sheegay in dastuurka lagu bedelayo, isagoo ku tilmaamay in lagu kalsoonaado. Waxa uu ugu yeedhay wakiilada loo soo dirsaday magaalada Muqdisho ay ugu horeeyaan wakiilada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo la soo siiyey kalsoonida, kuwaasoo ayagu goodoona ayuu yihi masiirka iyo weliba meesha ku dhammaan doonto mustaqbalka dhinaca geedi socodka dib u dhiska iyo weliba wuxuu yidhi dib u habeenta dastuurka Soomaaliya. Laba eray ayaa lagu kala isticmaalaa marka laga hadlayo magaalada Muqdisho iyo marka laga hadlayo magaalada Garowe. Tusaale ahaan, Garowe waxay u aragtaa dastuurkii dalka oo dhan in la bedelay, sidaa daraaddeedna lala yimid waxay ugu yeedheen markaasi kitaab fur cusub iyo qodobo hor leh oo bacramin lagu sameeyey, halka ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo taageerayaasheedu waxay la soo taagan yihiin in isbedel iyo badin qodobada qaarkood ama wax ka bedel lagu soo bixiyey. Isku soo wada duuduubo, arrinta waa kaaf iyo kala dheeri. Soomaalidana dhibaatada haysataa waxaa weeye inay magaalada Muqdisho intay kasoo wada dhoofaan safiiradii Soomaaliya dalalka reer galbeedku si ay ugu yimaadaan Saciid Cabdilaahi Deni, ayada lafteeda ayaa muujinaysa miisaanka ay u yeelayaan khilaafka labada dhinac u dhexeeya iyo inaysan isku danahayn. Puntland dhowr jeer waxay ku tooqday iyadoo inay tahay dowladda goboleedada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ee ugu weyn, ugu ballaaran, ugu awooda badan, sidoo kalena ugu saameynta xoogan, waa si hadalka u dhigaane. Sidaa daraaddeedna ay ahayd in lagala tashado dhammaan masiirka iyo geedi socodyada kasta ee dalka Soomaaliya dowladnimadiisa lagu riixayo. Khilaafyada hadirta taagan ma aha oo keliya kuwa ku salaysan dastuurka, way kasii faana horeeyaan. Waxaa ka mid ah arrinta doorashooyinka iyo arrinta maaliyadda oo hadeertana u eg in markii ugu horeysay buuq ay gashay 8dii sannadood ee ugu dambeeyey. Inta badan Soomaalidu arrinta siyaasadda way isku qabqabsan jirtay, laakiin arrinta maaliyadda waxay ahayd lama taabtaan oo mar walba waxaa lagu ititibi jiray laguna dul dhisi jiray wax loo arki karayo danaha guud ee dalka iyo inaysan go-in lacagta ay dhinacyadu ka wada helaan kuwan ay hoos fadhiyaan hadeerto. Maantana waxa uu guddoomiyey shir heer sare ah oo ay dhammaan kasoo qayb galeen wakiilada dalalka Canada, Switzerland iyo sidoo kale Norway iyo dhammaan UN-ka Qaramada Midoobay iyo xubnaha kale oo kala duwan, taasoo ay ku wada jireen inta Soomaaliya danaysa. Shirkan oo isagu uu gudoominayay Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isaguna ahaa mid ka duwan dhawaan kulamadii kale ee gaargaarka ahaa ee horey u sheegnay, kaasoo isaguna ugu dambeeyey waxa uu ku yeedhay inuu riixayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey Puntland iyo beesha caalamka.
Fariimaha halkaasi la isdhaafsaday ayaa ahaa kuwo cadcad oo uu Deni ku sheegay in Puntland aysan hoos joogi doonin, islamarkaana dib dambe aysan qeyb uga ahaa doonin. Waxa uu ugu yeedhay inay Muqdisho ka sugto in ay usii noqoto gacan hoors waa sidaalka loo dhigay. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in shirka heerka sare ah ee lagu qabtay Hotel Serena, islamarkaana ay kasoo qayb galeen beesha caalamka oo dhan, uu ahaa mid Siciid Cabdilaahi Deni uu ugu yeedhay dhammaan daneeyaasha Soomaaliya, haddii ay doonayaan horsocodka dowladnimada Soomaaliyana inay badbaadiyaan dastuurka, haddii kalena inay Puntland ay noqon doonto mid sideeda u shaqaysata. Arrimahan oo dhan waxay dirayaan fariimo halis ah iyo kuwo gebi ahaanba gelinaya khatar hor leh wadajirka ummadda Soomaaliyeed, madax banaanida iyo dhanka kale marka la fiiriyo inay dadka Soomaaliyeed ay dowladnimada hareeraha intay iska taagana wada titibya.